Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi oo ay weeliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si habsamiya ula wareegay ciidamo iyo gaadiid kala duwan, kuwaasoo fadhigoodu ahaa deegaanka Buqdharkayn. Waxaana madasha wareejinta ciidamada iyo gaadiidka goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdulaahi Dhagayare, xildhibaano, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii ragga odayaasha ee ganacsatada ee cuqaasha, jiif caaqilada, caaqil xigeenada, dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar runtii ay ka shaqeeyeen, runtii tacab weyn aad iyo aad fara badan baa galay. Waxaanu kaa codsanaynaa cawil celintii gobolkan iyo deegaankan in naloo fududeeya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Halkan waxaa ku diyaara beesha reer Yoonis ciidankeedii madaniga ahaa oo ah ka lagu soo gebagabayn doono gobolka Saraar ciidan beeleedkeedii madaniga ahaa qaybtii ugu dambaysay oo ah qaybta ugu xoogga badan, waa qaybtii difaaca kaga jirtay qaranka Buqdharkayn ee naftooda u huray inay difaacaan dalka, maantana u diyaara inay noqdaan ciidan qaran oo qarankooda ka mid noqdaan.
Waxaad saaka u sharaf badantihiin sida runtii ah qarankeenii muddada aynu ku soo tabcayna oo maantana aad u taagantihiin. Waa idin barbar soconaynaa, xuquuqdiinaanu raadinaynaa.
Horta isagana waa u ducaynaynaa. Waa nin adag, waa nin fiican, waa nin waxqabad leh. Isa adigana Ilaahay baanu ku baryaynaa inuu jannada ku geeyo, xilkaad haysana kugu asturo.
Waa maalin aan dhirtu dhaqaaqaynin caleenteedu, waa maalin meel walba biyo ku fadhiyaan.
Mudane madaxweyne, maanta beeshii reer Yoonis ayaa halkan kaaga wareejinaysa ciidamadeedii qaranka ee deganaa Buqdharkayn. Beeshu waa beel ballaadhan.
Kani waa ciidan aad u tababaran, waxa weeye afar guuto, afar guuto oo aad u dhisan oo ciidankii qaybta toddobaad odhan karo, maadaama oo aanu ka tirsannahay gobolka Sool.
Ciidankan madaniga ah ee la yidhi SSB baa la yidhaahdaa ee loo bixiyey, micnay ku samaysanta? SSC bay jawaabu ahayd. Waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Caynaanay haysanba oo jirin baa la sheegtay. Markaasaa mid runa la sheego, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loogu jawaabay. Taas baa runa. Buuhoodle qayb baynu ka degnaa, Soolla dee innagaaba ka tirsan, Ceerigaabana dee waad ogtihiinoo teennaa runehe. Cayn iyagu miyay joogeen? Been bay sheegeen.
Mahadnaqaa dowladdaa leh, madaxweynahaa leh, madaxweyne ku-xigeenkiisii u soo xil saaray baa leh, wasiirada garbihiisee soconayaa leh, xildhibaanadaa leh. Mahad aan la soo koobi karin oo gobollada bariga ka dhicin, ixtiraam aan hore loo samayn oo loogu talagelin oo waafiya oo intaas soo bilood la joogay bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanuna ka abaalgudi doonaa, anigoo ku hadlaya afkii suldaanka guud.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiinta halkaasi ay si wadajira ugula wareegeen ciidamada madaniga ee fadhigoodu ahaa deegaanka Buqdharkayn, kaas oo maanta watay ciidamo iyo gaadiid kala duwan.
Beesha halkan joogta ee aanu xildhibaanadii golaha wakiilada ku matalno waa beel ballaadhan. Halkaa ragga jooga ee Buqdharkayn difaaca kaga jiray, ragga qaar baa xeeb ka yimi oo saaxil ka yimi.
Imane dee waa ardaydii hadda jaamacadaha iyo dugsiyada sare noo dhiganaysay, ay duruufta xaaladda waxa weeye ay duruuftu la soo gudboonaatay. Waxaanaad ka garanaysaa akhlaaqda iyo anshaxa ay u fadhiyaan.
Oo ragga halkaa fadhiya waa ubixii dalkan. Waxa weeyaan rag diyaar waa inay dhiigooda u shubaan dalkan iyo dadkan, waa rag diyaar waa inay dhiig.
Dalkiinna waxaad u hurteen idinkoo aan ciidanka qaranka ka mid ahayn ayaad u hurteen dhiiggiinna iyo naftiinna aad u hurteen, u dhimateen, u dhaawacanteen, u dhibaatooteen.
Wuxuu ahaa raggii awooday maalintii koowaad dagaalka iyaga awal ahaa, maantana qaramaynta iyagaa aakhir ah. Intaa waxa u dhaxayso kaloo loo noqdaa alawal walakhiir haddii la yidhaaho waxba ma hadhin.
Oo macnaale ma hal mar u wada keenay ciidankiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka.
Ciidamada halkaa joogay Buqdharkayn waxay ku jireen faran adag bay ku jireen. Farantii waxay ku soo wareegtay maanta laga bilaabo xukuumadday ku soo wareegtay ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rajaynayaa inaad ka gami doontaan.
Beesha reer Yoonis ee Yoonis Cabdiraxmaan ee hawshan isku hal mara keentay ee furayaashii igu soo wareejisay, Muuse Saalow, guddoomiyihii reer Yoonis, igu soo wareeji. Aniguna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ana ku wareejinayaa.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay wafdiga inay noqoto beeshu soo gebagabayso mashruucii qaramaynta gobolka Saraar, inay soo gebagabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley nidaamka wadnee qaramayntu xeerarna waa leeyahay, beeshuna saldaanadii haysaayo. Wixii suurtagal oo dhanna waa qabananaa, wixii aan suurtagal ahayna ha dul qaadato beesha haddii Alla yidhaaho.
Qadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.